Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta oo ciidda Arafa ay kow tahay loogu sameeyey aas qaran Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Daahir Maxamed Cige oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maleesiya, halkaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey marxuunka, islamarkaasina uu halkaasi ku geeriyooday. Marxuum Daahir Maxamed Cige oo ahaa taliya ku-xigeenkii qaybta booliska ee gobolkani Gabiley. Marxuumka oo maanta si heer qaranna loogu aasay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa aaska marxuum Daahir Maxamed Cige waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliya ku-xigeenka ciidamada Somaliland Axmed Liibaan Fooxle, saraakiilsa sare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo weliba kumanaan ka mida shacbi weynaha ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana jinaasada marxuumka ku tukaday shacbi weynihii isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Adxa. Intaasi kadibna waxaa marxuumka loo qaaday goobta xabaashu ku taalo. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska marxuum Daahir Maxamed Cige ayaa ka waramay shakhsiyadii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Daahir Maxamed Cige iyo kaalintii uu ka soo qaatay dib u xoreyntii Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ciidanka, ehelkii, aqaaribtii iyo ciidanka booliiska iyo ummadda Somalilandba geerida aan maanta ku timid mujaahid ex cornel Daahir Nuux Maxamed Cige. Daahir waa nin taariikh weyn leh, kule halgankii bilaabay iyadoo aan halganka SNM-ba bilaabin buu halganka iyaga bilaabeen, afraad bay la bilaabeen. Intii ka dambaysana Daahir xilal waaweyn buu ka qabtay. Taliyaha saldhigga dhexe uu noqday, taliya dhowr taliya goor buu taliya saldhig noqday. Maantana wuxuu ahaa abaanduulaha qaybta ee Gabiley. Carruur badanna wuu ka tegey. Waxaana sharaf waa waddankiisa oo xora oo wuxuu u soo dhintay maanta xor calankii taagan yahay inuu geeridu ku timid uu dhintay, isagoo dhismihii waddankana ka qayb galay, xorayntiisina ka qayb galay. Ilaahay samiriya iimaan Allah inaga siiyo, bedel khayr qabana Allah inoogu bedelo.
Anugu ku hadlaya afkii taliyaha guud ee ciidanka bileyska, waxaan dhammaan noocyada ciidamada qaranka ee kala duwan uga taxsiideynayaa geerida ku timid Daahir Maxamed Cige. Dhammaan ummadda islaamka iyo ehel iyo qaraababa waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo. Nin qaaliya oo aad u qaaliya baa inaga baxay. Halgamaa qaran buu ahaa oo dalkan xoreeyey, kadibna dejintiisii raggii ugu qiimaha badnaa buu ahaa. Dalka xoreyntiisa waxaa ka daray dejintiisii. Waxaan leeyahay u naxariisto, samiriya iimaana dhammaanteen ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa Daahir Maxamed Cige. Wuxuu ahaa haliyey, sidaa la sheegay, qarankan qaali ku ah. Anigu khaasatan waxaan dareemayaa in garabkaygu bannaanaaday, oo wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkaygii runtii aan kaga seexan jiray oo aan ku nasan jiray buu ahaa. Nin bee'addan iyo degaankan aan imi igu soo dhoweeyey oo aan aad u dareemayo geeridiisa ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Wanaaggiisa waxaa qiraya oo markhaanti ka ah ummadda iyo maalinta uu ku soo aaday yowmul mashhuudka ah ee ummaddu ay isugu timi.
Sidaa la soo sheegay, Daahir Maxamed Cige mujaahid weyn oo dalka u soo halgamay oo aan taariikhdiisa la soo koobi karin ayuu ahaa. Daahir Maxamed Cige nin wal oo sarkaalihii qaaxa wuugu tegey, waanu ku soo dhoweeyey Daahir Maxamed Cige oo madaxa. Waxa weeyaan Daahir Maxamed Cige Ilaahay maaragtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday bilays tahay iyo hadday milatari tahay iyo qaranka dhammaantii samariyaman Allaha ka siiyo.
Daa'iqatulmowt. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii, dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida adag ee aynu maanta halkan ku aasanno mujaahidkii weynaa, haliyeygii weynaa, Daahir Maxamed Cige, oo runtii taariikhdiisa ay waxa weeye dad badani ka warrameen. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii Daahir Maxamed Cige dadka aynu maanta ku naaloonano halgankii iyo dadaaladii iyo nafuriddii ay qarankan u soo sameeyeen buu ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo wuxuu ummaddan gashaday maalmo aad iyo aad u qadhaadh oo raggii halganka kula jiray ay kaga tegey buu runtii Ilaahay ka soo badbaadiyey. Maantana Ilaahay quruxdaasuu runtii ku soo baajiyey in maalintaa weyn ee ciidda ah ummaddiisiioo jecel.
Oo u ducaynaysa ay ku tukadaan. Runtii shaqadiisii iyo qarankii iyo halgankii uu soo galayba waa tabi doonnaa.
78-kii ayuu Daahir bilaabay halganka. Wuxuu ahaa jabhaddii u horraysay ee farakutiriska ahayd ee Afraad la odhan jiray buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa nasiib ah oo nasiib wanaaga inuu geeriyooday dalkiisii uu u dagaalamayey, isagoo awowa, isagoo xor ah, isagoon cidi gumaysanayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dadweynaha ka soo qayb galay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaah ha u naxariisto Daahir Maxamed Cige oo maanta aynu halkan aynu kusii sagootiyeyno. Wuxuu ahaa muwaadin qaaliya, u soo jihaaday, maalmo adag ka soo baxay, sidaa la sheegay, dowladnimadana qayb ka noqday. Qof muwaadin oo saalixa haddii uu yahay, tusaale haddii loo baahanyay waa tusaalaha ugu fiican. Maalina ku soo jihaaday, maalintii dambena dowladnimada qayb ka noqday. Maantana inaga arkayna awbuu ahaa. Nabaddaa iyo horumarka aynu maanta aynu ku sugannahay, dadku waxaa u soo huray naftooda, u soo huray wakhtigooda, u soo huray dadaalkooda. Ilaahayna waxaanu ga barnay inuu qabriga u nuuriyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaadno tubtiisii oo maaragtay aynu ilaalino wixii ay ku soo halgameen isagii iyo intii la midka ahayd, sidaa la sheegay ilaa iyo 84-kii. Daahir u naxariisto, jannada ha geeyo, qabrigiisa ha ka dhigo qabri insaan.
Wuxuu bilaabay halganka 78-kii, Afraad raggii aasaasay buu ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintii dalka la soo galay, wuxuu ahaa halgamaa weyn oo la yaqaano oo dhuuxiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisaba dalka u huray. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kumanka uu naarta ka xoreeyana Allah ka yeelo.
Daahir Allah u naxariisto. Daahir nin kuwii soo halgamay buu ka mid ahaa, afraaddii ugu horraysa buu ka mid ahaa. Midhaha maanta aan daaqayna een ku raaxaysanayna kuwii naftooda u huray, isaga iyo kuwa carrada hoosteeda marayba iyo ka mid ahaayeen. Daahir Allaha u naxariisto, nebigiisa Maxamed Allah xidhiiriyo, tarakadii sabri Allah ka siiyo, qaranka Somalilandna Allah sabar ka siiyo.
Anigoo Axmed Daahir Cige ah, walaalkay Daahir Maxamed Cige, Ilaahay aan u baryanaa inuu kuwa wanaagsano shahaadada ku daro, inuu Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay uga baryanaa. Waxaanaad ka garataa inuu Ilaahay maalinta wanaagsan ee Ilaahay dilay iyo khalqiga iskugu yimid. Waxaana ka tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland.
Daahir Maxamed Cige waxaa kaloo ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo Somaliland dhammaanteedba.
Tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska oo uu ka baxay Daahir Maxamed Cige, oo sidaa loo soo sheegay ahaa afartii ninee ay ka bilaabantay, maxaan ku dhahay, SNM.
Mujaahid eges Korneyl Daahir Maxamed Cige taariikhdiisa ma koobi karo. Waxaanu leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, ehelkiisiina samriye iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelka iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo madaxda dhammaan ciidamada. Ilaahayna ha u naxariisto.
Ilaahay samir iyo iimaan kaamila ha ka siiyo. Qaranka uu ka baxay ee Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Daahir wuxuu ahaa xubin qaali ah oo waxaan iminka ku sifeeyey akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii aanan garan karin. Ilaahay qabriga Daahir ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga Daahir ha u waasiciyo. Awlaaddiisiina Allah ha barakeeyo, awlaaddiisiina Allah ha barakeeyo. Subxaan rabbi.
Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen Daahir oo aynu maanta sii sagootinay oo galay gurigiisii xaqii asalkii tegey. Jannatu Fardowsa Allaha geeyo. Ee qaranka Somaliland iyo dhammaan gobolka Gabiley iyo ehelkii iyo qaraabadii uu Daahir ka tegeyna waxaan leenahay samir yeman Allah inaga siiyo.
Daahir Maxamed Cige oo maanta aynu joogno aaskiisii, mujaahidiintii ugu horraysay ee dalkan u soo halgamay ka mid ahaa. Intaan SNM lagu dhawaaqin afraaddii Maxamed Cali buu ahaa, raggii qaaxa loogu tegey buu ahaa, gaar ahaan qaybta gobolka Gabiley. Dadweynaha gobolka Gabiley, ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, isagana waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Daahir wuu soo halgamay, wuu guulaystay, calankii wuu taagay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana bulshadiisii iyo ummaddiisii, dadkiisii u soo halgamay ayaa maantana aasaya, iyagaa ku tukaday. Wuxuu noqday shaksigii ugu jinaasadda badnaa. Ilaahay baa la kulmiyey qofka jinaasadda, Ilaahay baa dadka u doona. Qof kasta hadduu ogyahay maantuu dhimanayo, intuu hadduu helayo, dee nina ma warwareen.
Cid adduunkan loo daynayo waxaa loo dayn lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Dhammaanteen waxaynu ku shalay Yuusuf weynaa dhintay, maantana waxaa dhintay Daahir, berrina waa adiga. Yaan carruurtoodu Yaanay
Bilaabay ee afraad la odhan jiray, samir iyo iman Allah ka siiyo. SNM samir iyo iman Allah ka siiyo. Somalilantuu soo halgamay, samir iyo iman Allah ka siiyo. Bal awlaadda uu ka hadhay Daahir Maxamed waxaannu garan doonaa uun kuwaasaa loo xuso.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.